Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeenan waxaanu idinku soo gudbin doonaa Turkiga ayaa ciidamadiisa geeyey diyaaradaha dagaalka oo muddo la hadalhayay, saadaashooduna ay socotay, nooca diyaaradahani iyo waxqabadkooda. Ruushka ayaa cabsi ka qaba faragelin uu ku sameeyo Turkigu. Kacdoon ka socda gudaha dalka Ruushka oo hadalhayn badan abuuray iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan barnaamijkeenan. Warbaahinta dalka Ruushka ayaa aad u hadalhaysa in xilligan ay tahay wakhtiga laga cabsi qabo in Turkigu uu faragelin militari ku yeesho gudaha dalka Ruushka, waxaana tan sabab u ah markii ay bilowdeen kacdoon iyo dhaqdhaqaaq xoog leh oo gobolka Krimiya ee dalka Ukraine ay ka haysatay Ruushku ay cadho ka muujiyeen dhibaato weyn oo soo wajahday. Waxay qaadan doontaa tobannaan sano oo kale mar labaad cadhada lagu beerayo dadkani, iyada oo xilligani laga cabsi qabo heerar kala duwan oo rabshad ah. Khubarada iyo dadka rayidka ah waxay ku doodayaan in ay sabab u tahay biyo yaraanta Krimiya oo Ruushku ay haysato oo ay hareeraysay khilaaf siyaasadeed oo xooggani. Biyaha oo la siiyo dadka Krimiya 2 saacadood maalin kasta inta u dhaxaysa 6da subaxnimo ilaa 8da subaxnimo, mararka qaarkood waxay socdaan biyuhu iyagoo midab leh sida iyagoo bunni ah. Ruushku waxay sheegtay inay tahay biyo ay cabbaan Krimiya, laakiin ma jirto cid cabbi karta ama wax ku karsan karta, ayuu yidhi Aalim Emero oo ku nool caasimadda Krimiya. Emerof oo magaciisu yahay mid beena si loo ilaaliyo aqoonsigiisa sababo nabadgelyo awgeed ayaa ka mid ah dadka degan ee la halgamaya xiisadda biyo yaraanta oo horeyba ay si qoto dheer u hareereysay dhibaatada ka jirtay jasiiradda Ruushku ay qabsatay. Emerof waa inuu aadaa gobollada kale ee Krimiya si uu helo biyo nadiif ah. 2014kii ayay ahayd markii Ruushku si sharci darro ah uu ula wareegay gobolka Krimiya. Ukraine waxay go'aansatay inay xidho kanaalka biyaha ee waqooyiga Krimiya, 400 oo kilomitir oo isku xidha gacanka Badda Madow. Ukraine ayaa horey u bixin jirtay 80% biyaha soo gala Krimiya oo ka yimaada Ukraine. Ma jirin wakhtiyadii hore biyo la'aan, laakiin hadda waxay noqotay dhibaato joogta ah, siday sheegeen dadka deegaanka. Dadka Krimiya ayaa sheegay inaysan jirin biyo la'aan ilaa iyo inta muhaajiriinta Ruushku ay bilaabeen inay ka guuraan aaggaasi. Maamulka Ruushka ayaa sheegay in dadka deegaanka ee jasiiraddu ay ku dhowaad labajabaareen tiradoodu sannadihii lasoo dhaafay, islamarkaasna ay qireen in biyo xasilani ay keenayso dhibaato sii kordhaysa oo u baahan in wax laga qabto. Emerof waa qoomiyadda Krimiya, dadka asaliga ah ee jasiiraddani aqlabiyadda qarniyo badani ka hor inta tirakoobka qoomiyadaha la bilaabin in la bedelo oo laga doorbido dadka Ruushka ee degan Krimiya oo dhan, gaar ahaan kadib tarxiilkii Krimiyaanka ee 1944tii ilaa iyo qabsashadii 2014kii. Kadib markii Ruushku ku darsaday jasiiradda Krimiya 2014kii, dadka Ruushiyaanka ah waxay bilaabeen in ay kusoo qulqulaan jasiiradda. Tirada dadku way sii kordhaysay, sidaa darteed biyuhu kuma filna, ayuu yidhi Emrof. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa ugu dambeyntii bishii Februari sheegay in caasimadda Krimiya, halkaas oo Emrof uu degan yahay, ay leedahay biyo bixin socon doonta oo keliya 100 maalmood. Dadka Krimiya ayaa baabuurtooda ku qaata caagado, waxayna ku socdaalaan gobolka oo dhan si ay u helaan biyo nadiifa, inkasta oo aysan garanayn sababta saxda ah ee biyuhu isugu beddelayaan dareere bunni ah. Haddana waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in nidaamyadu ay aad u duqoobeen, lana dhisay xilliyadii Sufiyeed, una baahan yihiin in la dayactiro. Dhaga kale, inkasta oo ay carqaladaynayso nolosha dadka ee tirada badan, haddana weli waxaa muhiim ah in dadka badani aysan ahayn wax saameyna. Taa beddelkeedana laga bilaabo beeraha, warshadaha kiimikada ah oo aad u badan jasiiradda, iyo sidoo kale joogtaynta milatariga ee Ruushka oo aad u tiro badan marka loo eego qiyaasaha beeraha, ayaa luminayay saddex meelood laba meel biyaha. Cabsida ugu xooggan ayaa ah midda ay ka muujinayaan warbaahinta Ruushka faragelin ka timaada dalka Turkiga iyo Ukraine xilligani dhaqdhaqaaqani looga soo horjeedo dalka Ruushka. Sanadkii lasoo dhaafay warbaahinta ayaa si weyn waxaa u qabsaday In uu Turkigu taageerayo Ukraine, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2, kadib markii dagaalkii Azerbaijan iyo Armenia ay guul ka gaadheen. Waxayna dadka Yukrainiyaanku soo jeediyeen in Ukraine ay taageero ka raadsato Turkiga si ay u soo ceshato gobolkeeda Crimea, taas oo kaliftay in Ruushku uu uga digo Turkiga in faragelin ay ku yeelato Crimea. Saraakiisha Ukraine waxay ku doodayaan in jasiiraddu ay ku qanisan tahay biyaha dhulka hoostooda marka loo eego mas-uuliyiinta Ruushka oo beeniyey. Si kastaba, Ukraine ayaa ku doodaysa in Ruushku uu si ula kaca u jaray biyaha Crimea. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay inay u xidheen kanalka biyaha sababa salka ku haya askarta Ruushka ee buuxdhaafisay jasiiradda. Crimea waxay noqotay xero militari oo Ruushku leeyahay, iyadoo ay sii kordhayaan militariga oo cidna aysan ka qarsoonayn layliskeeda iyo tijaabooyinkeeda nidaamyada hubka cusub. Ukraine iyo Turkiga ayaa galay ugu yaraantii saddex heshiis oo militari oo ay ka mid yihiin isdhaafsiga awoodaha militariga. Turkigu wuxuu dhisayaa raxan ka mid ah maraakiibta dagaalka Ukraine, iyagoo sidoo kale Ukraine heshiis ku galay in diyaaradaha darooniska ah qayb ka mid ah laga soo saaro gudaha Ukraine. Ukraine sidoo kale waxay qayb weyn ka qaadataa motoorada diyaaradaha ee dalka Turkiga. Xogaha kale, ciidamada badda ee Turkiga ayaa helay laba kale oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee darooniska ee Anka ee aan duuliyaha lahayn oo ay soo saartay shirkadda diyaaradaha darooniska ah ee Turkiga ee Aerospace Industry TAI, siday shaacisay madaxtooyada warshadaha difaaca ee Turkiga ee SSB Arbacadii. Diyaaradaha darooniska ah ee lagu biiriyey ciidamada Turkiga ayaa la kordhiyey, sida ku xusan SSB. Madaxtooyada ayaa tiri qoraal ay soo saartay Twitterka in diyaaradahan darooniska ah ay waajiboodkooda sii wadan doonaan inay sugaan amniga ee badaha ee ku xeeran Turkiga iyo sidoo kale dhulka buluugga ah. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa Agosto 2020-ka waxay sidoo kale heleen daroonada noocani ah oo ku qalabaysan hanaanka ogaanshaha ee horumarsan iyo raadarada casriga ah, waxaana loo adeegsan doonaa ilaalinta iyo roondaynta biyaha badaha ee Turkiga. Anka ayaa sidoo kale la geyn doonaa badda Iijaan ee Mediterraneanka ee ay ku muransan yihiin Griiga iyo Turkiga, iyadoo leh raadaaro, kaamirooyinka saaminta iyo howlgalka kormeerka, waxayna soo ururin karaan sirdoon meelaha fogfog. Nidaamyada diyaaradaha droniska ee Anka sidoo kale waxay awood u yeelan doonaan inay aqoonsadaan tilmaamaha saxda ah ee fogfog iyada oo la adeegsanayo qaababka sawiro iyo sirdoon macmala oo ay soo ururin karaan bartilmaameedyada istaraatiijiga ah sida dekedaha iyo aagga saldhigyada, waxayna sidoo kale ogaan karaan xawaaraha bartilmaameedyada, dhaqdhaqaaqa cadowga, iyada oo ay sabab tahay tiknolojiyada sare ee diyaaradahani ay leeyihiin. Diyaaradaha Anka ayaa markii ugu horeysay waxay gashay tirakoobka militariga ee Turkiga sanadkii 2016-kii, kadib markii lagu guuleystay tijaabinta sanadkii 2013-kii. Shirkadda weyn ee difaaca Turkiga ee Aselsan ayaa dhammaystiray soo saarka nidaamka Sabasa system iyo sawir qaadista raadaarada ogaanshaha badan ee bartilmaameedyada dhulka iyo kuwa hawada. Tan iyo 2016-kii, Turkiga ayaa horumarin farsamo ah ku samaysay diyaaradaha Anka, waxayna hadda ku hubaysan yihiin tiknolojiyadda ugu horumarsan ee dagaalka elektarooniga. Anka ayaa qaadan kara hub culayskiisu yahay 200 oo kg, iyaga oo joog sare ku geli kara ku dhowaad 30,000 oo cagood, islamarkaasna cirka ku jiri kara 24 saacadood oo xidhiidha. Turkiga ayaa leh ugu yaraantii afar nooc oo ka mid ah daroonisyada hubaysan ee ay farsameeyeen shirkadaha gudaha ee Turkiga. Noocyada ugu adag ee darooniska islamarkaasna dagaalada horey uga qaybgalay waxaa ka mid ah diyaaradda Bayraktar TB2.